Waa maalin muran iyo makeeki hadhe, waa maalin Ilaahay maanjebiye. Dhaxan murugiyo haraad mudane, maantay curatoy mataana hayse, anmaalo hashe anmaale. Magowdo candhadii bullaha marise, anmaalo hashe anmaale. Candhadii bullaha marise.
Saxan saxa udgoon loo ijaaraasintiyo lama sege haluhu qosadkeedaan rabaa. Saxan saxa udgoon loo ijaaraasintiyo lama sege haluhu qosadkeedaan rabaa. Ciidan sohow baanehen la salugaynin iyo masalahaanisehay tahay waan soo socdee. Ciidan sohow baanehen la salugaynin iyo masalahaanisehay tahay waan soo socdee. Waxsiyaadaho dalkani ku sifooba ha jiro, shacab samaha jecel baana loo siihiyey dhaxal. Oo naftayda ha sugtaho waan u saaraha kace, Gaarisa ka hoontisow saaka mahaanan iman. Hele, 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 tuko pamoja.
Waa maalin muran iyo makeeki Hadhe waa maalin Ilaahay maasheeye, aan maalo hashe, nan maandeeqe. Candhadii marise magowdo candhadii gollaha marise, aan maalo hashe, nan maandeeqe.
Garissa tuko imara, uwanjani twajitoma, tumepita huko Hara, tumepata wanasoma, pia kule Torobora, ya kweli tunayasema. Asante Wanaijara kutupa bunge mama. Mipaka tumeshachora, kuwapa dada heshima, hatufichi zetu sura, kwani sasa twasimama. Sophia Simba Marara, bungeni tumekutuma. Asante Wanaijara kutupa bunge mama. Waliomba zetu kura, kwa makini tukapima, katika zetu fikira, tukasema tosha mama. Kwa yote mitia fora, kutenda bila lalama. Asante Wanaijara kutupa bunge mama. Wale walitupora, ufisadi sio wema, utangaze kwa wakora, twanasa imaima, wasijeleta hasira kwa kutenda yasiyo mema. Asante Wanaijara kutupa bunge mama. Asanteni.
Garissa, tayari kuwakariria shairi lenye mada
Mashujaa tuheshimu. Natumaini, najitolea daima mi Mkenya. Hakika ya bendera ni uthabiti wangu, nyeusi ya mwananchi na nyekundu ni ya damu, kijani ni ya ardhi, nyeupe ya amani. Daima mimi Mkenya, mwananchi mzalendo. Wakorisa tunabisha, Kenya nzima tusikike. Hatutaki wa kutisha, mashujaa watajika. Masalani twakumbusha, hata wetu wasifike. Asilani siogopi, mashujaa tuheshimu. Hapo sasa tuendea, inabidi tuanike, pasipo kupendelea, wa kiume na wa kike, ili sote kuendelea na pia tusaidike. Asilani siogopi, mashujaa tuheshimu. Viongozi kuchagua, kila mtu ahusike. Mlungula kukataa, na sote tuwajibike. Usawa wa jinsia usije pigwa teke. Asilani siogopi, mashujaa tuheshimu. Na kumalizia, serikali ikumbuke, mishahara ongezea, walimu wasiudhike, elimu kuendelea, nyoyo zao zisichafuke. Asilani siogopi, mashujaa tuheshimu.
Our guest of honor, sir, distinguished guests, teachers, parents, and my fellow pupils. In front of you are pupils from Samafi Integrated Academy, ready to present for you a poem entitled Kenya. Welcome. Welcome. Kenya! Kenya! Our country, Kenya! Kenya, my father! Kenya, my mother! Kenya, my family! Kenya, my people!
Hello, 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 hello.
Mheshimiwa Safia, mbunge wa Ijara, Bwana Director wa kazi kwa vijana, Bwana DC na district team yake, viongozi ambayo walikuja na Mama Safia. Hapa naona mawaziri mpya wa county. Kina mama, hamjambo? Hamjambo tena? Nafikiri wakati ni kidogo sana. Leo ni Jumaa, imefika wakati yetu tu ni kukaribisha wageni katika Masalani. Iko kazi muhimu sana. Kule wakati kama Bwana DC amesoma hotuba ya rais ambayo ilikuwa muhimu katika hafla hii ya leo, nafikiri kuna kazi ingine muhimu sana. Mwana Mheshimiwa Safia amekuja Leo inataka kuanzwa kazi ya wa vijana kwa rasmi katika constituency hii. Hatuwezi kuchelewa. Tunakaribisha watu wawili hapa. Nataka mpigie makofi Abdi Mbili, simameni. Wapi Abdikadir na Abdi? Hawa mnaona ni wale walisimama na Mama Safia kwa hii uchaguzi wa constituency. Kwa bahati wao hawakubahatika, lakini sisi tuko na furaha tele kama wameandamana na Mheshimiwa Safia. Tunaona ya kwamba sisi sasa kazi yetu ni rahisi kama hao viongozi wanashikana na Mama Safia. Yangu ni rahisi, nafupisha hapo. Tunakaribisha wageni, Madam Safia na watu wako, muwe karibu hapa. Bwana Director, karibu hapa, karibu. Hii ni mji yako. Asanteni.
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Ani hadal badan ma qabi, farxad zaa'idaan qabaa, farxad zaa'ide. Maxaa u malay hinda cawad bakto inay ehlu janna aan aho. Marka kwa hivyo, maxaa yeelaysin? Tafadhali, maxaa yeelaysin? Samawadalow, midnimadii aa muujise, sidaa aan ku wadno, sidaas aan wadno, middaas maa mid aan ka nahane, waa inay ogaataa. Mheshimiwa Safiya, maxay noo keentay, iyadoo weli haddaba madaxweynihii la dooran, maxay noo keentay 900 oo wiilal eh inay shaqa la qoro. Middaa waa inay ogaataa. Midda kale, tu aan filanayn haraka eh, maan telefoon aan ku maqle, tarakta gaari saaran oo lileeyahay mzee tunaenda Hara. Mama Safia anatuma aende Hara, achimbe damu. Marka walaalow, arrinta waan isla leena, midda baanhana, Samawadalma midaa jirta, wax kala wadno ma jiro. Samawadal waa midko halka wata. Mheshimiwa Qoryow na Mheshimiwa Kay, tunafurahia sana na ukiendesha hapa maendeleo. Tunashukuru sana watu yote, watu wa Masalani wote, watu wa Ijara, kila kitu constituency wanafurahia Bwana Abdi Koryow kukuja kutembelea na MP. Tafadhali hiyo maendeleo muendelee na hiyo tafadhali. Kwa hivyo sina maneno mingi. Kwa hivyo Mama Safia, hapa watu yako iko umoja, iko napenda kila moja, hakuna ubaguzi. Vile ulituma watu 900 waligawana kwa mzuri na wanaendelea mzuri. Bwana, ile kitu ambayo nitatoa shukrani, kamishna, nini mkubwa ya SYS. Huyu amekuja leo anatembelea Masalani, mzee huyu, tunakushukuru bwana. Tunakushukuru sana kuja kutembelea. Thank you very much.
Salaam calaykum, salaam calaykum. Horta aad iyo aad baa u mahadsantihiin maanta aad soo wada baxdeen reer Masalaani inaad maalintan Shujaa Day aad ka qayb gashiin. Waxaanan maanta idiin siinayaa bilad sharaf leh. Shujaaca maanta loo dabaaldegaya idinka, waayo haween baad ka dhigteen MP. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Aniga waxaan idinku mahadcelinayaa doorashadaad Madam Safia soo doorateen. Wax idinka shujaacsan oo idinka geesisanna ma laha, insha Allah. Marka Madam Safia, adigana waxaan ku leeyahay, maadaama lagu soo doortay, dadki ay ku soo doorteen, inaad dadka isku wadid oo walaal ka wada dhigtid ood midaysid oo maaragtay kii ku doortay iyo kii aan ku dooraninba aad mid ka dhigtid oo Ijaara ay united noqoto sidii ewel ay samaani ahayd markuu boqorka suldaanka joogi jiray, ayaan aad kaaga baryaya. Marka haweenka Ijaara constituency ka imaadeen, hoos ha isu dhigina, kor inaa isu qaadiin. Kursigaas hadda aad haysatiin aad kor u qaadiin, sifaad maaragtay kursigaas aad tustiin maaragtay inay haween shaqo qaban karto aad tustiin. Waan ogahay way ka soo bixi masuushii loo dhiibay Madam Safia, oo taas waan hubaa. Marka waxaan rabaa inaad garab u noqotiin nin haweenka iyo raggaba aad u noqotiin garab. Wixii liis daraabi jiray ewel oo bilcaan maxay sheegi la dhihi jiray way dhammaatay. Bilcaan unbaa hadda shaqo ku soo harte. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad garab u noqotiin, inaad walaal noqotiin idinkoo dhanna. Doorashaa soo socotaa, baatiyaal kale ah baa jiraan. Baati iyo waxaas shaqo nooma aha anaga, waayo maanta dad meel wada degan oo walaal baan nahay. Baati berituu tegi, laakiin adi ma tegaysid. Baatigaada adoo u codaynayso, walaalnimo iyo wanaag aan ku wada codayno. Ma maqasheen?
Aniga madaxweynaha Uhuru Kenyatta baan wataa, in loo codeeyo oo la doortana waa idinka baryaaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
County Commissioner and Director wa NYS, wafanyakazi wote wa serikali, wazee ambayo wako hapa ambayo nawaheshimu kabisa, vijana na kina mama, salamu alaikum. Kwanza kabisa nataka kuchukua hii nafasi kumshukuru Mola. Ni kwa mapenzi yake Mola ndio leo tumeweza kukutana hapa kufanya hii, kucelebrate hii sherehe ya leo. Kabla sijasema, mimi nataka kutambua ndugu zangu ambayo nawaheshimu kabisa, ambayo tumesaidiana na sisi, ilikuwa kwamba tukuje na tufanye kazi pamoja. Mnaelewa kwamba kuna vijana wako na mimi, Mheshimiwa Abdi Korio na Mheshimiwa Abdikadir. Hawa ni vijana tulishindana tu, na mashindano sio kuchukiana. Sisi lengo letu ilikuwa kwamba tushindane na tujenge Ijara. Hiyo ndio ilikuwa lengo letu. Na tuko pia na waziri wa county. Tuko na Waziri Ugas Adow Khalil Jubat. Na tunataka kusema asante sana kwa gavana wa Garissa, alitupatia waziri tatu. Leo simuoni Waziri Abdi Umar Farah na simuoni Waziri Habiba Nasib. So tunasema asante sana kwa gavana. Kabla sijaendelea, kwanza nitapatia hii nafasi Mheshimiwa Abdikadir akuje aongee na watu wake.
Reer Masalani, assalamu alaikum. All protocols observed. Leo ni siku muhimu sana katika constituency ya Ijara. Juzi tumefanya uchaguzi, si ndio? Mimi sijaanguka, ni vile Mungu tu hakuniandikia. Mnajua hivyo? Sasa Mama Sofia Mungu ameandikia yeye safari hii. Hata yeye ameanguka safari, Mungu hakuandikia safari mbili ingine, si ndio? Sasa ile ya juzi Mungu aliandikia yeye. Na sasa tumewacha uchaguzi, tunakuja kufanyia watu kazi. Nimekaa na Mama Sofia Nairobi, ameniambia ako na mambo mingi sana ya hii constituency ya Ijara. Na mutasikia kutoka mdomo yake, sitaki mimi niseme. Tumekuwa na MPs, tumekuwa na viongozi tangu jadi, lakini hao viongozi hawakuwa wanagonga mlango za serikali kutuletea sisi manufaa hapa Ijara. Sasa Mama Sofia tumeona ya kwanza ndio hii, ya pili, ya tatu, ya nne atatueleza, si ndio? Jua ni kali, leo ni Ijumaa, wacha mimi nimalizie hivyo. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Abdikadir. Hawa viongozi tumekaa pamoja na tukasema tunafanya kazi na tutaendesha Ijara iende mbele. Mheshimiwa Abdi Korio ni ndugu yangu. Ngoja, ngoja. Ni ndugu yangu, ni ndugu yangu ambaye nampenda kabisa, kwa sababu tumekuja tukakaa na tukasema tunaendesha Ijara iende mbele. Tumeshikana mkono na watu wetu ni watu wetu na tutaendelea mbele. Mkaribisheni tafadhali.
Mheshimiwa Safia, bana OCPD na watu ya security, wageni, waheshimiwa wananchi, assalamu alaikum. Markii u hore horta waxaan ku faraxsanaa, aanan ugu mahadcelinay Mheshimiwa Safia in ay igu soo dhoweyso, iguna casumto xafladdan maanta ee Shujaa Day. Marka labaad, inaad og tihiin ma ogiye, 2013 markaan doorashada Soo bogne oo Mheshimiwa Cabbaas uu noqday MP-ga Ijaara, waxaa jirta xaflad uu noogu yeeray oo lagu qabtay iskuulka Xaaji Girls. Ma xasuusatiin? Waxaan u malayaa waan ka hadle, mana ihin nin wuxuu qabo qarsado inta badan. Marka mana ihi nin ku haayo cuqdad qalbiga. Maxaase yeel, maa hore markaan dhacnay waxaan aaday xajka, inkastoo maamada reer Huluuqo oo supporters ka ahayd ay tiri, "Annag unbuu dad dan noo xabad jebini," intuu xajka aado u dhihi, "Ilaahu waxaan hadduu khayr ahayn iga reeb." Marka waxaan u tagay horta waxaa weeye inaan Ilaahay mahad u soo celiyo. Doorashadii buu na geliyey, haddana sidii asaga uu ugu talagalay ay u dhacday, alxamdulilah, inaan soo dhaho intaa keliya. Marka markaan fadhinay 2013kii Xaaji Girls, waxaan u malayaa Mheshimiwa Cabbaas waxaan ku dhahee, ummaddan kii aan ku dooranin iyo kan ku doortaba adigaa MP u ah. Waxaana fiican oo xaq eh inaad xaqooda aad siisid. Waxaan ogyahay ani muhiimadda ay leedaho. Ma ihi horta ani culumo ma ihi. Ani horta nin culumo eh ma ihi. Laakiin waxaan dhegaystaa muxaadarooyinkii. Mar walba oo madaxnimo laga hadlo Islaamka, waxaa tusaale loo soo qaataa Sayidina Cumar. Hadday cadaalad taho iyo hadday naxariis taho, Sayidina Cumaraa loo soo qaataa. Wakhtigiisii wuxuu arkay rati cadho qabo. Ratiguu daaray, wuxuu dhahay, "Waxaan ka yaabaa yowmulqiyaamaha in lii soo joojiyo. Markii ratigan cadho ay uu gelay, inteed ku maqneed?" Soo meeqaa mar ehelkaynoo had cadho qabt dhib keli. Wax weyn marka oo hadda yacni markii la waayo qof aad u cuqdadowdo maba jiroba. Marka waxaa waye midnimada Madam Xubbi aa ka hadashay oo dadka in laisku wado. Ma ogtee, horaan annaga waxba maan ogeyna, hadda waxa social media la dhaho hataa Mandheera waxa ka dhacayno aan ku ogaanay. Waxaa la dhahaa dadkan walaalahayna Cowlahankee ruux laba jeer ma doortaan. Waa marka koowaad oo la soo doorte Doctor Daahiye ay markii labaad soo celiyaan. Daahiyana ninaan aad iskugu dhownaho, iskugu dheernaho, waxa soo celiyaan garani. Waxa soo celiya Daahiya waxaa waaye asagoon ka fikiraynin doorashada soo socoto uu dadka nin walba xaqiisa siiyey. Marka ama dadaalka asag dadaale uu dadaalay ha ku soo noqdo, ama abaalgud Ilaahay u abaalguday ha noqotee, ninka koowaad oo Cowlahan ku soo noqda waaye. Marka Madam Safiya, sidii Madam Xubbi ay kuu sheegtay, waxaa waaye dadkaas masaakiimaha ah, ma aragtee, kuwa aan ku dooranin iyo kuwa ku doorteenba ku wada jiraan, in horta laisku haayo oo laisku wado. Hadhow dambena waa ku dhegaysanaynaa. Markii ficil aad samaysid oo la dhaho Safiya waxay samaysay ficilkan ka duwan wixii hore, waa lagu dhegaysani. Dadka waa ku dhegaysanayeen. Hal iyo laba haddee fidmo iska wataan ma ogi. Marka anigana waxaan la shaqayni, insha Allah, Madam Safiya. Weliba haddaan dhaliil ka arko, ma dacayadeynay. Waan u yeeri, waan la talini. Idinkana waxaa la rabaa, annaga waxaan qabnaa dadka inay madaxda meelaha laiskaaga cacaayo. Dadka waxaa Ilaahay adeeqi karaa. Ehelkayna, dadkaannaga waa rafaadsan yihiin. Rafaadna Ilaahay unbaa dadka bixini karaa. Madam Safiya waxay maanta shakhsi ku tari karto waa wax iska yar, ama nin kasta oo madax ah dadaal way samayni, laakiin Qotiiley ilaa Huluuqo Inii nin walba baahidiisa la bixiyo way adagta. Inii marka maanta haddii maamadan wax loo taro oo tan wax loo tarin, ay tii wax loo tarin ay caytanto ama meelaha ku hadasho, ani sax ilama aha. Marka waxay ila tahay, nimiyahow, irsaaqda Ilaahay aa bixiyaa. Dadka madaxda in la xushmeeyo waaye, in Ilaahay wuxuu ku siiyey aad ku qanacdid waaye. Marka waxaa fiican in oo wixii, ma aragtaaye, ninkii wax loo taro, kan kale unus kaas uu mahad oogu hayo madaxa. Ani waxba muu ii tarin, laakiin hebel uu wax u tare. Sidaa in la sameeyo. Hadda waxaa jira wax la qoraaya, haddaan maqle nimankan NYS, dadka dhan lama gaari karaa? Ma la gaari karo. Dadka wax la siiye, dadkaan wax la siinin ha ku qanco sidaas ayagana. Waxaa kaloo jira, ani county kama hadlay. Waxaan ka yaabaa haddaan ka hadlo hadalka inuu ugu dheeraado ama ma ahee. Waxaa way waxaan u daayni elected leaders. Ma aho Madam Safiya keli, Madam Safiya, Cabdiqaadir Cusmaan Rati, Doctor Daahiye, Aadan Ducaale, Cabdi Cumar Shuuriye, dadkaasaa ka hadlaayeen. Waxaan rabaa inaan ka hadlo doorashaa madax nagu soo haysa, tii MCA iyo doorashadii madaxweynaha. Anigana ma ihin nin dhexda fadhiisto. Watermelon maa la lahaa? Mimi ni mtu ya msimamo. Mimi siwezi ogopa kusema yale mi nataka kusema. Caadaba iima aha, ani nin cabsado ma ihi. Doorashada ayadee, insha Allah, Madam Xubi moogta iid siyaasi ma ahee, way iska sheegi waxay rabto intay ku sheegi. Doorashada madaxweynaha iyo doorashada MCA-ga go'aankeeda qorraxd markay dhacdo berri, insha Allah, waan sheegi. Waxaanan u sheegi dad supporters oon annaga dhinac aan jirnaa jira oon israacne. Dadkaasaan dhegaysani. Hadday dhahaan bidaxaan aadaynaa, ani waa un saxiix. Hadday dhahaan midigaan aadaynaana, ani waa un saxiix. Waxaan ku qasbayo ma leh. Soo sax maaha? Marka waxaa ugu dambayntii waddankan wuxuu mari hayaa meel xun oo xasaasiyad eh oo laba wadda ay ku kala baxaan. Crossroad aan taaganna. Maanta wax dhihi karo NASA iyo Jubilee oo shaf qaraacan karo maba jiroba. Waddankii wuxuu ku jiraa khatar. Wuxuu u baahan yahay keli duca. Meel walba ood joogtiin ha la duceysto. Annagaa xuu qabnaa iyo annagaa ma aha. Waddankan saacaddan aan taaganno wakhti xunaa jira. Meel loo cararayna ma laha. Soomaaliya waa aragteen, Uganda waad aragteen, meel aan aadayno ma leh. Marka Ilaahan ka barinno waddankan inuu xasilooni Alla ku soo rido. Nimankan is haystaan inay annaga moogta wax madax wax Samawadaloo u taagan waa jira madaxweyne male ma laha. Marka waxaan fan rabnaa un inaan helno xasilooni. Marka taasna waxaad, ma aragtay, aan idinka barya inaad Ilaahay ka barideen. Marka intaasaan ku soo gabagabayni. Wabilaahi towfiiq.
Asante sana ndugu yangu Mheshimiwa Abdi Korio. Sasa nitamwita waziri wetu ambaye akuje aseme.
Haya, bes, bes, bes. Assalaamu calaykum. Maxaa leeyahay? Dumarka aad u faraxda, ganacsiga anaa lii dhiibe. Ma maqasheen? Marka horta waxaan nii sheegayaa, waxaan ka wadaa fariin salaan madaxweynaha countiga, His Excellency Cali Bunow Qorane, wuu nii soo salaamay 100%. Sidii oo kale dhinacan baarlamaanka oo wiilkayna joogo, Mheshimiwa Bashaar, aad uu nii soo salaamay asugna. Ma maqasheen? Ma ku gadoonteen? Sida aad maqlaysiin, siyaasa way dhammaatay, dhaqanaa la joogaa, soo maha? Annuka siyaasa waxaan ka ciyaaraynaa, aniga nin siyaasi ma ihi, waxaa yahay nin civil servant eh oo loo soo doortay. Waxaa lii dhiibay ganacsiga Horumarinta gurubyaha bulshada iyo dalxiiska. Marka waa un isku karis aa hesheen Masalani. Ishaaq Biini maa tirahdaa, dumarka maa tirahdaa, kuddi anaa u xilsaaran. Waxaa nii sii dheer jidka waxaa loo dhiibay haddana nin meesha ka dhashay. Ma maqasheen? Cabdi Cumaraa loo dhiibay. Waxaa sii dheer waxbarashada iyo shaqada haddana waxaa loo dhiibay Canab, Xabiibo Nasiib. Ma maqasheen? Waxoogaa baa iska jirjiraa markii horta guri la galo. Waxaa dhaqanka guriga inaad iska dhaqdo, iska hagaajiso. Weliban haddii araajo kaale sii horreysa. Ma maqasheen? Marka waxyaalo la babeddelay haddaad aragtiin, waxban ha dhibsan, wixii soo socda baa ka badan. Ma maqasheen? Ugatuzi waa la hagaajin rabaa. Waxaa la hooskeeni rabaa wasaaradda ana lii dhiibo. Ma maqasheen? Intii ku jirta iyo in ka badan aa heli doontaa. Waxaanu leeyahay wax baan safaynaynaa. Koob hataa hadduu dhaqan yahay markaad soo qaadato, biyaha ku shuba, kulliga waa daadini. Soo maaha? Marka wuxuu rabay si sharciyeysan in wixii loo sameeyo, gabanaga uu nii hagaajiyo, aan isku imaan doona, waan nii shaqayn doonaa. Waxaa iniga horta niga baryaynaa Ilaahay inuu noo soo bardin cadaalad, inuu Ilaahay nagu uu noqdo kuwa cadaalad ku dhaqaan dadka. Weligayn anigu waxaa dad ku xadgudbin, Ilaahay inuu iga dhigin tii aan dad ku xadgudbo, tan iiga barya horta inay noqonin. Ma maqasheen? Waxaan aad iyo aad ugu dirahay horta dadkan wuu soo socdaa. Waxaa maqlay egi gudaha la imaado dad, maxaa ugu dhacaa dad kusoo uu leeyahay hebel muuna dooran, maxaa wax u siini? Kuwaas inaan habaarna u dhownahay. Ma maqasheen? Waxaa leenahay doorasho way dhammaate, kibista yarna dhex marto, aan qaybsanno, aan isu samarno. Maxaa loo waa samada ruux dhaho bes ani wax waan ka dhargiyey? Maxaa loo waa qof dhaho kana iga daran? War aan isba ogaano, kii ka daran ogaano. Ani haddaan kaa fiican yaho inaan wax kuu sii daan rabaa. Adina maxaa rabaa haddii iga daran tahay inaa ii sii dayso? Ma maqasheen? Hadda 900 hal waa la qorayaa. Nin kastana wuxuu leeyahay waxba ma helin. Yaa la sii? Waa yaabaysaa, soo maha? Marka qofaa heli, qofaa wayni. Wixiga soo socdan idaan ii sheegi doontaa. Countyna ugatuzi waa diyaar. Waa la hagaajinhayaa. Waa nala mariyey shalay. Egan wasiir kaamil aan nahay, waa arkaysan gaari inaan wadano. Berri Cabdi Cumar aa imaanayaa. Dabaaldeg uu samayn rabaa, waan ku jirnaa. Anigo Bibanasi waan tegaynaa. Anigu waxaan rabnaa countyga inta shaqayni ilaa iyo deputyga in loowe. Deputyga wuu nii soo salaamay, Cabdidhaqan saaxiibkayga, maqasheen? Marka uu nii soo salaame, waxaan leenahay anigu countyga waxaan ka wadaynaa hal sidii jirka muslimka lagu yaqaano. Haddii hal uu daqado inaan isla daqano rabnaa, ma maqasheen? Midii kale mas'uuliyaddana saaran anagu ini keli ma aha. Waxaana sugahayaa Cowlahan, waxaana sugahayaa gaal iyo muslim oo ku nool meeshan. Marka noo soo bari, intaas niga baryaa. Walaalayaal, waxaan leenahay alsu dulqaato, siyaasa way dhammaate. Ka daaya hebel mana dooran iyo hebel una doortay, way dhammaatay, naga dhaafa. Intaas ayaan nigu gabaynhayaa, waa mahadsantihiin.
Tumeshukuru kwamba umetuambia mnaangalia maslaha ya wale watu wote ambayo wametolewa kazini. Asante. Na tunaamini ukiwa hapo utatufanyia hiyo kazi. Tunashukuru kabisa. Sasa nafasi hii nitamwita mtu ambayo ni muhimu sana, ambayo ametusaidia kabisa na ako tayari kutusaidia na vitu nyingi kabisa katika serikali yetu kuu, na huyo ni director wa NYS. Karibu sana.
Bwana DCC, Mheshimiwa Sofia, OCPD, ma DO muko present, machief, viongozi wote, mabibi na mabwana, hamjambo? Yangu itakuwa machache kwa sababu kama askari hatuna siasa kwa vichwa vyetu. Leo ni sikukuu ya Mashujaa, lakini Mheshimiwa Sofia aliona ni vyema to launch the Youth Empowerment Program hapa katika Ijara constituency. Tulikuwa tumetuma officers wetu on the ground kutokea Monday mpaka sasa. Tulikuwa tulaunch hii program jana, lakini kwa vile mheshimiwa alitaka awe na nyinyi vijana, na siwaoni hapa, ninaona kama ni wachache sana, sijui wengine wameenda pande gani. Kwa sababu nikiangalia wale tumeweza kurecruit mpaka sasa ni 790, na nikiangalia hivi naona wachache sana. Okay, hiyo licha ya hiyo nitaongea hii. Hii program ya vijana tulianza zamani sana, 2014 mwezi wa 9. Tulipoanzia Kibera ilikuwa iwe ya ile mitaa ya Nairobi Alafu tusonge kwa towns zile zingine kubwa kubwa zilizokuwa na mitaa ile ilionekana isafishwe. Lakini kwa wakati tulianza, imeendelea, imeendelea. Sasa nafikiri hii constituency, nafikiri mkinyamaza tutaelewana, ha? Mnyamaze kidogo. Kwa vile ilikuwa imeonekana ni programu inafaidi vijana na vijana ni wengi ambao hawana kazi, imeendelea, imesambazwa mpaka imefika, nafikiri constituency itakuwa ya 261 in the Republic of Kenya. Na lengo la hii program ni kufaidisha vijana ili wapate ile savings kidogo ya kila siku na ile ingine iwekwe akiba na ingine iwe ya lunch kidogo. Lengo la hii program ya vijana ni kuwawezesha waekeze kidogo kidogo, ile wanapewa kila mwezi, waekeshe shilingi 141 kila siku, alafu baadaye watafungua sacco. Sacco hiyo pesa, wakishafungua sacco na tuwafundishe vile watamanage hiyo sacco yao, tutaweza kuwatumia pesa kwa akaunti zao katika benki zile ziko hapa Ijara. Kitu tu nitaomba vijana, hii mpango inakuwa supported by the DCC's office, inaenda kwa machiefs na assistants. Mtakuwa vijana wale tumechukua wanafanya kazi kwa maward, na each ward tutachukua wazee wawili wale ambao tutapewa kutoka ofisi ya DCC, ambao lazima muwaheshimu mkifanya kazi huko kwenu, aidha kwa ward yenu, alafu mufanye kazi kama ya kupanda miti. Lakini ya kwanza zaidi, mtaokota polythene papers katika hii county. Ninaona uchafu mingi vile, hata kama sijakaa muda mrefu, nimeona uchafu mingi ya machupa, na pia kuwaomba viongozi, ukishatumia hiyo chupa ya maji, ni vyema uiweke karibu na kwako, uichome kuliko kuharibu mazingira. Vile polythene papers, unajua ni sisi wananchi tulifanya zikafutiliwa mbali, na wale bado muko nazo, hakikisha umeichoma nyumbani. Sheria imeanza kuchukua mkondo wake, na faini ni kubwa sana, milioni 2 ama ufungwe pamoja. Kwa hivyo ni vizuri wale muko nazo chomeni, kama hamukupeleka pale zilitakikana. Kwa vijana, nitawaomba namna hii, muheshimu wale vizee, the elders, wale watakuwa in charge yenu. Muheshimu the local leaders wako mbele yenu, wale officers tutafanya kazi nao, and baadaye ninawaomba muwe disciplined, muwe na disciplined, mukuje kazini vile inatakikana, na tukiendelea na hii mpango, tutataka mwekeze, si hata ukipata yote unaenda kwa miraa. Muwekeze kidogo kidogo. Wale matajiri mnaona hii Ijara ama na Garissa, ni watu walianza kidogo kidogo kuweka akiba kidogo kidogo, alafu baadaye mkianza kuchukua pesa kwa society yenu, mtakuwa mumejiendelesha kamili. Na hiyo ndio lengo ya hii, na hii project ni ya serikali ya national government. Na nawaomba mufanye kazi na bidii kwa jamii, mupande miti kwa mashule na hospitali, lakini si kwa mtu binafsi. Nikimalizia, tafadhali kidogo tu tunamalizia. Muheshimu viongozi, muwekeze hata table banking, mukisave ile pesa tunawalipa kila wiki, muwe kikundi cha watu 10, 15, ili muweke akiba, mkipea mtu mmoja wiki hii, Itaweza afanyie kitu kubwa kidogo, na iko zile funds zingine, mkiwa na pesa kwa account kama Youth and Development Fund, mtaweza kukopa pia muongezee ili mufanye biashara. Hivi karibuni tutawaita mkuje muone mahali tulianzia. Hao vijana wameendelea sana, wengine walianza kioski kidogo, mpaka saa hizi wako na magari, wako na maduka kubwa kubwa, wengine wako na wholesale. Na sioni kwa nini nyinyi watu wa Ijara hamuwezi kuendelea hiyo mpangilio, tukisaidiana na mheshimiwa. Mheshimiwa huyu wenu alikuja ofisi zetu mara kwa mara akiomba hii program ikuje, sababu tulianzia hii constituency, tulianzia Garissa Town constituency ambaye imeendelea kwa muda, na watu wako hapo walituelezea vile wameendelea. Wengine wako kwa kilimo, wengine biashara ya mbuzi na ng'ombe, na wakikuambia ile akiba wamewasa, faida ni kubwa sana. Kwa vile hii siku si yangu, nafikiri nitawashukuru sana Mheshimiwa Sofia kwa kutuleta pande hii, na tumesherehekea pamoja na kulaunch the Youth Empowerment Program, ambaye nafikiri ukiongea utaita DCC alaunch the program, apeane tools kwa vijana. Asanteni sana wananchi wa Ijara.
And Bwana Director wa NYS, mmesikia hiyo program, ni program ambayo itaendesha vijana mbele. Kuna vijana ambayo walianza kama nyinyi pale Kibera na leo wako na ni watajiri kabisa wa Kibera. So nyinyi mkiungana na mtengeze vikundi zenu, mtaendelea mbele na mtapata training ya kutosha. Basi wacha niongee kilugha. Waxaan rabaa inaan fursaddan qaaliga qaato anoo Ilaahay casiiska ku mahad celinayo. Waa ogtihiin maanta waa Jimca, si fiican baan u hadli lahayn, laakiin waan soo gaabsanayaa. Ilaahay casiiska waa mahad, mahadda Ilaahay markaan ka baxo, ummadda Ijaara aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mahaddaas waxay tahay inaad i doorateen oo i geysateen meeshii codka laga dhiibayay. Marka aniga waxaan idinka ballan qaadayaa, waa ogeedeen markii campaignka waxaan idin dhahay dambiil baan wataa, soo maa? Dambiilaan wax idinku soo baryaan wataa, soo maa? Dambiisha mara xoraadkeedii waa tan, waa imaatay. Dhalinyaradeenna waa kuwanayto. Marka waxaan diyaar u nahay inaan isla soconno oon shaqayno. Markaa mahaddaas ka baxo oon mahaddiina ka baxo, waxaan rabaa oon Kiswahili baa markii horeysa ku hadlayay. Walaalahay oon taratannay baa jiraan. Walaalahay aan taratannay, taratankeenna col ma aheen, dagaalna ma aheen. Waxay ahayd yaa aan qof walba ha dhaho un ajendagiisa ha sell gareeyo, ha lagu doorto. Aniga laba jeer oo kalaa la i dooranin, laakiin ma caroonin. Ma carooday? Ma idinka tegey? Waa in la joogay, soo maha? Walaalahay Cabdiqaadir iyo walaalkay Cabdi Aadan Qoryo waa aragtaan, soo maha? Waan isla shaqaynaynaa, waan fariisannay, waan tashannay inaan Ijaara u shaqayno. Walaalaheen kuwii kale aan tarantannayna maanta meesha jooginna, ayakana diyaar baan nahay inaan la shaqayno. Markaan mahaddaas ka baxo iyo shaqadiina aan ka baxo, maanta waxa weeyaan maalin loo dabaaldegayo dadkii wax u qabtay waddankooda. Dabaaldegaas lagu sheegay waa dabaaldeg maxaa u qabatay waddankaaga. Marka annaka Ijaara, siday Maama Xubbi sheegtay, horta waan faani karnaa, waana dabaaldegi karnaa, aad baan u dabaaldegi karnaa. Waxaan nahay meesha keliya ah oo ammaan weligeed intii xornimada la qaatay lagu joogo waa Ijaara. Waa ogsoontihiin xornimada markii la qaadanayay, annaka suldaankeenna waxaa loo dilay xornimadii Kenya loo dilay. Suldaankeenna waan u dabaaldegaynaa maanta, Allah u naxariisto, waana u dabaaldegaynaa, xasuus baan ugu dabaaldegaynaa Suldaan Cumar Shuuriye. Historyga waddanka ma gelin, laakiin waxaa ogsoonahay Baarlamaankii hore markaan ku jirnayna baarlamaankan ka sheegay, haddana waan xoojinayaa inaan ka sheego hadduu Ilaah yidhaahdo. Dad xornimo u soo dagaalamay oo waddankeenna u soo dagaalamay oo Jomo Kenyatta lala xiraa jiraan oo Ijaara ka imaadeen. Dadkaas waxay mudan yihiin in loo dabaaldego, oo ayakana waxay ka mid yihiin Aadan Axmed Sagale baa jira, Mahad Bashiir baa jira, Yonis Macalin aabbihiis, dadkii lala xiray, Macalin Mahad Bashiir, dadkii lala xiray waxa weeyaan Kenyatta. Waxaa jira Barre Xasan Yarow baa jira, waxaa jira Axmed Aadan. Intaasba waa reer Ijaara oo xornimada Kenya u dagaalameen. Dadkaas waa dadkii loo dabaaldegayay maanta oo madaxweynaha uu qorayey speechkiisa la qorayay, laga hadlayay, dadkii lagu dari lahaa bay yihiin oo speechka lagala sheegi lahaa. Markaan ka baxo siyaasa, wakhtigeedii way dhammaatay. Siyaasa wakhtigeedii way dhammaatay. Annaka saddexdeena walaalo sooma nin sooma soconno. Waxaan u soconnaa midnimaan u soconnaa, inaan hormarnaa u soconnaa, inaan inii shaqaynaa u soconnaa. Ininkana waxaan rabnaa, waqtigii siyaasadda way dhammaatay, siyaasa inaad dhinac u dhigtaan. Buuggii siyaasa waa in la xiraa, waa inaan galnaa buuggii horumarka, buuggii midnimada, buuggii walaalnimada, buuggii heshiiska inaan galnaa. Waxaa ogsoonahay dadka shaqaalaha dowladda ka shaqeeyaan Ijaara dad fiican waaye. Markaan ku soo noqdo chiefafka, chiefafka Masalani dad fiican waaye, midnimayna rabaan. Waa ogsoonahay mar kastaba midnimaday ka sheekeeyaan. Chiefyada Ijaara waa sidaasi leeg, chiefyada Xuluuqo waa sidaasi leeg. Waxaa jirtaa Sangailu, yellow card baan chief siinaynaa oo siyaasa weli ku dhex jiro. Siyaasadda ka dhex bax baan ku leenahay, shaqaale dowlad baa tahay, shaqee. Markaan ku soo noqdo ammaanka, ammaanka waa muhiim. Ammaanka waddankeenna iyo constituencykeenna aad buu muhiim u yahay. Dad badan baan jiiraan nahay. Dadkaan jiiraanka nahay waxaa ka mid ah Tana River, waxaa ka mid ah Laama ka mid ah. Markay Laama iyo Tana River iyo Ijaara maalin dheed waxaa la iskugu geeyey Malindi. Waan ka xumahay Mzee Cali Cumar inuu sheego in loogu yeerin shirkaas loogu yeerin, waayo wuxuu ka mid yahay dadka aad ugu dagaalameen ammaanka Ijaara constituency. Asaga iyo Maama Maryan Kunoobaa joogta, ayadana ka mid ahayd. Aniga markaan tegey dad aan aqaano oo Ijaara peacekeeda aad uga soo shaqeeyey aan ku arkin Malindi, meeshaan ka sheega oon dhahay dadka qaarkood ma joogaan, waxay ku dhacdayba, laakiin waa in la xuso oo lagu mahadceliyo shaqada fiican ay qabteen. Marka governorga Tana River waan la fadhiistay, waana la heshiiyey inaan wada fadhiisanno, ammaan aan webiga ku wada cabno. Waxaan ku heshiinay inay malkaa baan lahayn, wakhtigii caddaanka malkayaal lahayn, malkooyinkaas inaan ka heshiino sidii lagu furi lahaa oo biyaha xoolaha uga cabbi lahaayeen. Governorga Laama iyo MP-yaha Laama iyo women repka Laamana waan wada hadalnay. Waxaan ku heshiinay oo memorandum lasoo qoray oo halkan saaran yahay, waxaan ku soo heshiinay inaan wada shaqayno oo wakhtiga abaaraha meel loo baneeyey reer Ijaara oo reer Ijaara lagu ogsoon yahay hadduu dhib ka imaado in la hagaajin doono Laama. Markaan u soo noqdo midnimo, horumar, horumarka wuu bilowday. Muxuu ka bilowday? Wiilashiina 900 oo wiil oo shaqo la qoray maanta maalintii Ijaara District la bixiyey. Muxuu dhahay Xuseen Maendeleo? Geelow dhalay buu ku tusaa soomoo? Cimrigaa oo raagay geelow dhalow ku tusaa, mooyo imaada Ijaara ku tusaa, soomuu dhihin? Maanta wuxuu leeyahay geelow dhalay, cimrigaa oo raagay, geelow dhalow ku tusaa, cimrigaa oo raagay, markoo 900 oo samoodala oo shaqo la qoro ku tusaa oo kale ahayn oo la dhehaynin kana ay soo doortay, kan ima soo dooranin. Ilaahay baa igu og, yoota way ku wada jiraan.
Biyaha imaatay. Already tingatinga gaari saaran, Hara ay u socotaa. Hara bay ceel ka soo qodaysaa. Waxaan idinku dhahay waqtigii campaign-ka, biyaha xil weyn baan iska saari. Marka biyaha midkii u horreeyey Hara baan siinay, Hara bay ka shaqaynaysaa. Waxaa soo bixi doonaan engineers baa imaan doonaan oo arkayaan sidii biyihii Ijaara maslaxadii lagu hagaajin lahaa oo Ijaara ilaa Balatiro ilaa Xuluuqo siday biyo ku heli lahayd. Engineers aa imaanayaan inay 2 week gudahooda ku imaadaan baa la arkaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Engineers kale oo dhinaca beeraha ka socdaanna way soo socdaan. Engineerskaas ayakana way imaanayaan, way survey garaynayaan, plan bay hagaajinayaan oo sidii beera loogu hagaajin lahaa Ijara Constituency. Waxaa imaatay nalka la gelinayo. Nalka la gelinayo hadduu Ilaah yidhaahdo. Aniyo Mheshimiwa Cabdi Qoryow waan israacnay, meelo badan baan isla galnay, anayo asagoo iskaashanayno. Soomaali waan isla shaqaynaynaa. Waan tagnay, waan helnay in la geliyo, nal la geliyo, Hara la geliyo, Korisa la geliyo, Qotile la geliyo, Ijaarana la geliyo, ilaa Sangailu. Hadda waxaa joogaan group Sangailu solar project gelinayaan, company baa jooga oo samayn doonaan. Company-ga wax yar baa noo dhexeeya, markaan dhammaysano heshiiska wuu imaani, wuu samayn shaqadaasayto. Horumarista kale, anaka waan soo noqon doonaa. Waxaana soo noqon hadduu Ilaah yidhaahdo berrito waxaana laga rabaa inaan madaxweynaha la kulanno. Waan soo noqon, markaan soo noqdona waxaan ka wada hadli doonaa wixii aan qaban doonno. Culummada program baan u haynaa. Culummada Ijaara waxaa la form gareen waxaa la dhaho Sheikhs Forum. Culummada toos baan ula shaqaynaynaa, waayo masaajidyaday ku xiran yihiin, madarasooyinkay ku xiran yihiin, diintay ku xiran yihiin. Anakana dad Muslim baan nahay, inaan la shaqayno waan ku qasbannahay. Marka culummada Ijaara waxaan u bishaareynayaa inaan la shaqaynayo, oon toos ula shaqaynayo, aan wax badan la qaban doono. Ayakana waxaan ku soo dhawaynayaa inay ila shaqeeyaan siday awalba igula shaqaynayeen. Hooyooyinka gurubyaa loo hagaajinayaa. Gurubyahaas aan u hagaajin doono waa sidaan sheegayay, ayakana shaqadooda aan u qaban doona hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Dhalinyarada waa aragteen shaqada la bilaabay. 900 keliya laguma eka. 900 waxaa un loo soo helay sub county-ga Ijaara. Sub county-ga Xuluuqo wuu dhiman yahay, laakiin waxaan damcay in la kala haro ma rabin. Sub county-ga Xuluuqo Sangailuna wax baan ka siiyey, Xuluuqona wax baan ka siinay. Anakoo sugayno tooda inay imaato hadduu Ilaah yidhaahdo. Sasa wacha niongee sasa kisiasa kidogo ya nchi ile yetu. Tutarudi Jumatatu, nikikuja tutakaa na tutaongea vizuri sana, eh? Sasa mnajua nchi yetu ya Kenya, sisi hatuna nchi ingine. Hii ndio nchi yetu, na nchi yetu ni lazima sisi tuilinde na tuangalie kwamba tusipate watu ambaye wanataka kuharibu nchi yetu. Na sisi tuko na katiba na tuko na sheria. Sheria yetu na katiba yetu sisi ndio tumejipatia. Ile katiba ambayo tulipata kwa wabeberu tulitupa mbali, na mwaka wa 2010 tukajipatia katiba mpya. Mimi ninajifana kabisa, ninasema kila siku kwamba mimi ni mmoja wao ambaye wameunda hii katiba tuko nayo leo. Na kama ni hivyo, mimi ninataka kusema sisi kama nchi ni lazima tuangalie katiba yetu, tuheshimu katiba yetu na tu protect our katiba, na tujue hiyo katiba ndio inatulinda, inatuleta wote pamoja. Siyo haki watu watuambie, "Nitaangalia hii katiba hivi, nichague ile ninataka na ile ingine nitupe kando." Watu ya NASA ndio nawaambia, katiba ni ile katiba tulipigania sisi wote, na hamuna haki yoyote ya kutuambia mtachagua ile mnataka na mnawacha ile hamtaki. Katika election ya 2017, 26 of October Hii mwezi hii ni sheria ya katiba yetu ambayo inatuambia ni lazima tupate elections, kwa sababu wakati koti yetu kuu ili nullify the election of the president, ilisema katika 60 days ni lazima tuende election. Sasa mi nasema watu wa NASA na watu wa Jubilee, ninawaomba na ninasema sisi kama wamama hatuna nchi ingine, tunataka mkuje pamoja na tupate shauriano na mkubaliane na tupige kura siku hiyo. Wakikataa kupiga kura, kuna nchi nyingi katika dunia hii, kuna pali ilikataa kupiga kura, pali zingine itaendelea. Ikiendelea, utacompare ile results imekuja na ile results wale walikataa kupiga kura. Ikionekana results iko mbali kabisa, huyo ndio anadeclariwa na anakuwa rais. So ninawaomba, hii ni nchi yetu. Watu ya Western Kenya ambayo wanasema IEBC isikuje kwao, hiyo sio haki. Hii nchi yetu, IEBC ni independent body na wataenda kila pahali. Ule mtu hakuji, hakuna mtu atachukua fimbo kukuchapa na kusema ni lazima upige kura. Lakini IEBC wataenda kila pahali, kila kona ya nchi hii, wako na haki kwenda kila kona ya hii nchi na wapige kura na wakae, waongoje watu wakuje kwao. Kama hutaki, wachana na kuleta vita. Si umeamua kwamba hutaki kupiga kura, wacha kuleta fujo, wacha kuleta chochote na ukae kwako nyumbani. Sisi tutaendelea mbele na tutapiga kura. Sasa kama watu ya Ijara, kama watu ya Ijara, mimi ninataka kuwaomba kabisa. Mimi nataka kuwaomba kabisa. Mimi nimechaguliwa na tikiti ya serikali. Kama nimechaguliwa na tikiti ya serikali, na hiyo serikali ndio imeshinda tarehe 8 ile uchaguzi ya August, na hiyo serikali ndio tunataka watusaidie. So mimi ninawaomba, ninawaomba, na ndugu yangu Abdi Korio amesema atatueleza baadaye. Naheshimu hiyo, naheshimu vile amesema, namuheshimu kabisa vile amesema. Lakini nyinyi nawaomba, tafadhalini watu ya Ijara, nguvu yetu ni umoja yetu. Nguvu yetu ni, na tukiwa na hiyo umoja na tupige kura mzuri. Moi alisema siasa mbaya, siasa mbaya. Sasa tunataka kutengeza siasa yetu ikiwe sawa, siasa yetu ikiwe. So mi nawaomba kwa niaba yangu na niaba yenu yote, tafadhalini mnisaidie kupigia Uhuru Kenyatta Muigai. Wangapi watapiga kura? Hebu nionyeshe kwa mkono. Hebu tafadhali. Asanteni sana, asanteni sana. Mimi ninaomba tafadhalini, mkitoka hapa, mkuwe ambassadors, muingie kila nyumba, mpige kila hodi na muombe kura ya rais, ndio tumpigie rais. Sisi tuko na 22,000 votes kama watu wa Ijara. Mi naomba kila mmoja hiyo 22,000 voters, nawaomba kabisa, ndugu zangu, ninawaomba msinifanye nisikuwe na president, nisiweze niwafanyie kazi. Mnaona? Munipatie hiyo nguvu, nikuwe na president ambaye atanisaidia kama hao wa NYS imetoka kwa president. Hiyo matangi unaona hapo ni president ndio ametupatia. Hiyo chakula mnaona kwa gari ni president ametupatia. Hapa tuko na National Drought Management Authority. Simama. Huyo kijana yenu ametoka kutoka National Drought Management Authority. Wametuletea chakula na wametuletea chakula ya mfugo pia. So tunasema asante sana. And national government wametuletea chakula nyingi na Bwana DC ndio ako nayo. Iko chakula nyingi atatugawia na atatupatia na kila mtu atapata hiyo chakula. Hiyo mimi nilienda na nikaomba na Bwana DC atawapatia. Hiyo ni sawa? Basi ninamalizia kwa sababu ni Jumaa, tuombeane Mungu na ninasema asanteni sana, Mungu awabariki.
Sikieni. We want to launch NYS Youth Empowerment Project. Is now officially launched. Sawa sawa, pigeni makofi.
Waa maalin muran iyo makeeki hadhe, waa maalin Ilaahay maasheeye, aan maalo hashe, nan maandeeqe. Magowdo candhadii golaha marise, aan maalo hashe, nan maandeeqe.
Sasa we are officially launching water tanks that is provided by the national government, by Ministry of Water, na tunasema it is officially launched na tutadistribute kwa wananchi wa Ijara.
Dhaxan murugiyo harraad mudane, maantay curatoy mataana hayse, aan maalo hashe,
Now, the National Drought Management Authority, ambayo is a national body that has its offices at the county level and in Ijara constituency, have provided animal feeds for the pastoralists who are affected by the drought. So we are officially launching the animal feed. Sorry. We are officially launching. Bwana Sub-County Commissioner, tunashukuru kabisa. Na mimi najua tulienda palimbali tukiongea juu ya ukame, na rais wetu kwa mapenzi yake akatupatia water bowsers na akatupatia chakula nyingi na akatupatia animal feeds ambayo tunawapatia wafugaji. Kwa sababu tuko na ukame mbaya, sisi yetu ni maombi kwamba Mungu ndiye anaweza kututosha, Mungu ndiye atupatie mvua, na tunashukuru serikali yetu ambayo wamesikia hiyo malilio yetu na wakaitikia vile tuliomba. Tunasema asante sana na tunashukuru kabisa. Watu ya Ijara tumepata chakula, tuko na chakula ya kutosha, tuko na animal feeds, tuko na water tanks na water bowser iko njiani inakuja. Tunasema asante sana.